Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a heshiiska siyaasadaysan ee maldahaada badan ku jirto iyo xogta runta ah qodobada ay ku heshiiyeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Qodobada dadka caadiga ah loo maldahay oo aan markaasi faahfaahin cad ka bixin doono. Sida oo kale waxaan kusoo qaadanayna barnaamijka Xasan Sheekh oo toos uga tanaasulay dagaalkii uu ku hayay heshiiska aqoonsiga iyo basdhaafsiga Somaliland iyo Itoobiya, taa bedelkeedana garab eryaya ayaa markaasi oo garab wada heshiisyo kale oo markaa Soomaaliya hadda la gelaysa Itoobiya si markaa qiiqa loo iskugu qariyo. Iyo dhinaca kale, xukuumadda xilka wareejinaysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Biixi oo guul weyn ka gaadhay cadowgii Somaliland oo markaasi uu quuskooyey waftigii Jabuuti ee Inageela soo diray oo dib loogu celiyey markaasi wejigabaxa Inageela ku dhacay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee sidaynu la soconnay oo xitaa barnaamijkii hore xalayna idinku faahfaahiyey. Waxaa jira markaasi shir lagu qabtay caasimada dalka Turkiga, caasimada Ankara, halkaasi oo ay ku kulmeen markaasi madaxda wadamada Itoobiya iyo markaasi dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Waxa weeye ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo markaasi Xasan Sheekh oo uu kulansiiyey markaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Haddaba heshiisii ayaa caawa halkaasi lagu gaadhay hordhac ah oo markaa lagu xalinayo wixii markaasi dee ka dhexeeyey muran iyo khilaaf iyo dagaal dee siyaasadeed ahaa ee u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowladda fadhiidka Xasan Sheekh. Haddaba waxaa jirta qodobada lagu heshiiyey oo hadda yacni cid walba si u dhigayso, gaar ahaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda ka dhigaya in ay markaasi qalbada dee yani qalbiga ka jebiyaan reer Somaliland oo ay leeyihiin heshiiskii MOU-gii baa baabaayo, Etoobiya Soomaaliya la heshiisay. Waxyaaba noocaasa ay markaasi hadda ay shubayaan. Xaqiiqdan idiin hayaa qodobada lagu heshiiyey. Horta waxaad ogaataa qodobadan lagu heshiiyey ee markaasi Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh ay ku heshiiyeen, yacni waxa weeyaan qaar mugdi badan iyo madahaad oo siyaasadaysan runta marka laga hadlayo, taasi oo markaa yacni ugu talagalay ninka Xasan Sheekh la yidhahdaa inaan markaa lagu fahmin inuu ka noqday oo uu joojiyey dagaalkii uu ku hayay heshiiska MOU ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya. Qodobka koowaad waxaa la yidhi markii la bilaabay dee warbixinta yani ama riboodka heshiiskaasi, waxay ku heshiiyeen madaxdu baa la yidhi in wixii muran iyo khilaaf dhexdooda ahaa laga gudbo iyo wixii laysku haystayba oo markaa loo gudbo weji cusub. Lama odhanin, lagumana xusin halkaasi heshiiskii MOU-ga ee muranka dhaliyey ee markaa Somaliland iyo Itoobiya, Itoobiya way ka noqotay lama odhan, lamana odhan, laguma xusin Itoobiya raaligelin bay ka bixisayoo xadgudub bay Soomaaliya ku samayso, markaa waxay qaadatay in ay markaa heshiisyo cusub la gashan lama odhan. Waxaa la yidhi waa go forward, waa horaa loo soconayaayo, yacni hawshaas sideeda lagu dhaafayaa. Qodobkaas iska caddi, yacni MOU-gii Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeyey waa lama taabtaan kaasi oo sidiisuu u jiraayey. Waxa go forward baa loo dhaqaaqayoo heshiisyo kale cusub bay kala saxeexanayaan Soomaaliya Itoobiya weeyaan macnaheedu haddaan halkaa idiin fasiro, taasi oo caddaynaysa in markaasi horta wax MOU-gii Somaliland ah oo laga noqday ma jiro. MOU-ga Somaliland iyo Itoobiya saxeexdeen qodobka koowaad wuxuu ahaa in markaa Itoobiya aqoonsi buuxda ay Somaliland aqoonsanayso, 20 kilomitir oo badana la siinayo markaas oo laga karaynayo. Marka kaasi waxa weeye sidiisii buu yaalaa. In badan sanadkaasi wuxuu Xasan Sheekh sheegayay marka lama kulmayo marka Abiy Axmed iyo wafdiga Itoobiya ilaa intay ka noqonayaan MOU-ga ayuuna odhan jiray oo maalin walba ula taagnaa warbaahinta. Tii markaa lama xusin, lamana sheegin. Markaa waxaad ogaataa horta reer Somaliland ow, qodobka koowaad baabay ku caddahayba wax Itoobiya ay ka noqotay ma jirto MOU ay Somaliland la gashay, halkiisuu oolaya oo markaa sidiisuu jiraayo u dhaqangalaya hadda u soconaya yacni. Marka welibaanu xogta waxaan ku hayaa waaba mudaysan yahay oo ilaa February markaa horaanteeda ayaaba la sheegay markaa ilaa dhamaystirayo kala saxiixayo.
Oo Somaliland iyo Etoobiya ay kulmayaan, weliba Maraykankuna uu la socdo, oo xogo badan ba halkaasi aan idinka hayaa. Marka Xasan Sheekh hadda waxa weeyaan wuxuu wadaa heshiis buu heshiis garab eryaya si aanay meesha u caddaanin, yacni oo aan loo odhanin, moogtahay, hadhow si buuq u samaysto u yidhaahdo ana u ogolaaday oo kale de ayuu samaysanayaa, moogtahay. Marka qodob muhiimkana qalbiga ku qaboojisanaya oo waxa uu yidhi qodob meesha ku jira oo ah Etoobiya inay ilaalinayso madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waa run, qodobkaa meesha waa lagu qoray. Madax bannaanida dhuleed waa integrity iyo sovereigntyga Soomaaliya waan ilaalinayaabay tiri Etoobiya. Laakiinse waxaad ogaataa dhulkaasi waa halkee, xuduudaha la ilaalinayaa maxay yihiin? Dee waa xuduudihii 60-kii, xuduudihii 60-kii laga qaatay mustacmarka ee ay Midowga Afrikaba ku dhisan tahay, wadamada dhammaan wadamada dee Africa oo dhamna ay ku kala xadaysan yihiin ee ay u jiraan dee wadan ahaan, in xuduudaha la dhowro. Xuduudahaasina Somaliland iyo Soomaaliya dee isku mid maaha oo laba xuduudood bay kala leeyihiin. Khariiradda halkaa idii taala soo markaysa intaa buluuga ah dee waa intii markaasi awalba Soomaaliya la odhan jiray ee Talyaanigu gumaysan jiray weeyaan, waana inta Qaramada Midoobay u taala. Somalilandna wataa warqadii ay Ingiriiska kala saxeexdeen, treaty, yacni heshiiskii ay kala galeen Somaliland iyo markaasi Ingiriisku ee uu madax banaanida ku siiyey, wata halkaa idiin taala. Waxaana ku jirtaa faylka Qaramada Midoobay ee markaasi heshiisyada international treaties ay galaan dee wadamada caalamku ayay ku jirtaa faylka Qaramada Midoobay. Xitaa Soomaaliyana waxay ugu jirtaa iyaduna faylka Qaramada Midoobay inay ahayd trusteeship, yacni Qaramada Midoobay gacanta ku haysaba Talyaaniga markii dagaalkii labaad adduunka la jebiyey, ila Talyaaniga baa haysan jiray nimanka, waxa markaasi ku wareejiyey Qaramada Midoobay yacni documentiskoogii, jiritaankooga iyo dhulkooga iyo macluumaadkooga oo dhan iyagoo trusteeship ah faylka Qaramada Midoobay buu yaalaa. Waxaad ogaataa ta kale, yacni markii iminka ay kulanka yeelanayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo moogta Xasan Sheekhe Erdogan uu dhexdhexaadinayey, dhowr saacadoodba shir labadooda saddexdoodaasu albaabada u xidhnaa, shir albaabada u xidhan yihiin bay yeesheen, oo dhammaan wixii kale la socday oo dhan dee moogta siyaasiyiin, diblomaasiyiin iyo wasiiriyo waxaa dhan way ka hadheen, saddexdoodaa la isku daayey. Halkaasaa xaqiiqdii runta laiskugu sheegay. Somaliland waxa weeyaan, eeg, wuxuu yidhi Abi, anigu waan tixgelinayaa oo waan qadarinayaa dhulkaaga buu ku yidhi, oo dhulkaagu waad kii Talyaanigu dee gumaysan jiray baad ahayd, documentiskiibuu hordhigay, kaasaana Qaramada Midoobay kuu yaaladii. Somalilandna annakan heshiiska kula galay waa tan khariiradeedii iyo documentiskoogii oo waa wadanka caalamiga ah kamida dee moogtahay Midowga Africa. Xitaa warbixintii ay sameeyeen 2005-tii ay ka qoreen, fact findingkii reportkii ay ka qoreen ee yidhaahdeen Somaliland iyo Soomaaliya xitaa sharci iskumay raacin, waxay kala qorteen may jirin, waanay kala madax bannaan yihiin. Yacni reportka 2005-tii ay qoreen Midowga Africa ayuu xitaa hordhigay. Ninkii Xasan Sheekh waa laga gar helay markaa. Waxaana hadda markaasi uu garwaaqsay inuu faraha ka qaado, oo markiisii horeba wuu ogaa arrinkan, moogtahay, dee uu isdiidsiinayo, marsiyin buu islahaa. Marka waxaan doonayay qodobkaa inaad idiin sharaxo ah Etoobiya waxay ilaalinaysaa madax banaanida dhuleed iyo moogtahay iyo dee xuduudaha ay leedahay Soomaaliya. Dee waa Soomaaliyadii Talyaaniga gumaysanayay, waana faylkii Qaramada Midoobey u yaalay, taasaan ilaalinaya weeyaan. Dee Somalilandna waa ka gaaro, waxa weeyaan dee wadanka Ingiriiska gumaysanayay ee madax banaanidiisa qaatay 26-kii Juun 1960 ee faylkiisu Qaramada Midoobay yaalo, anuu waddankaasan heshiis la galay, waana wadan sovereign uu leeyahay, madax bannaan dee. Marka laba wadan baad kala tihiin sharciyan inaana isku biirinna. Midowgii Africa waa kan riboodkoogii, taasa horta lagu kala nabad galay. Haddaba Xasan Sheekh waa maxay dhulkan loo ilaalinayaa la sheegayaa? Waxa weeyaan horta dhulka uu Talyaaniga gumaysanaya iyagii baana is haysta, waata nimka Jubbaland islaynayaan, waa kuwa moogtay Puntlandna ay diidan tahay. Marka wuxuu ka baqday Xasan Sheekh ku kaliftay inuu mowqifkiisii kasoo noqdo dagaalkii uu kula jiray MOU. Waxa weeyaan waxbaa ninka gacanta ku jirin, wuxuu arkay dee Jubbaland xitaa la dagaalamayso iyo ciidamada Etoobiya xadka soo tubtay. Saa darteed waxa uu is yidhi markaasi haddaad Itoobiyana colaadeeda dee waad garbabeel baad noqonaysaa. Si uu markaa intiisa yar u badbaadiyey ayuu lahaa markaasi intaa igu soo faragelinin. Marka waxaa meesha aan la faragelinayn meesha ku cadi iyo dhulka la ilaalinaya iyo xuduudaha la ilaalinaya waxa weeyaan Soomaaliya Talyaanigu gumaysanayay weeyi.
Taasina waa qodob isla fahanay, soo maa? Dhinaca kale haddaba waxa weeye, dhinaca kale heshiisyo kale isna lasii saxeexay Xasan Sheekh oo markaasi Soomaaliya la gelaysa Etoobiya, badaha iyo khayraadkii wax walba in la wadaago, oo markaa buuq buu sii samaysanayaa, halkaasi kasii sanqadhinayaayo. Hadhow marka MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya kala saxeexdaan, anaa u ogolaaday inuu yidhaahdo, dadkiisa iskaga jeediyo baa loogu talagalay. Marka waxaan u sheegayaa reer Somaliland, ma jirto aqoonsi ay Etoobiya ka noqotay iyo MOU ay ka noqotay. Yaan markaasi laydaga barshayn oo buuq laydinku abuurin. Waxa weeyaan wuxuu ku talagalay Xasan Sheekh inuu dhalanteed u sameeyo dadka, moogtay, dee dowladda Soomaaliya Talyaanigu gumaysanayay, moogtay, Soomaaliya Talyaano ayaa markaasi ugu talagalay inuu iskaga jeediyo. Heshiiskii aqoonsiga Somaliland iyo Itoobiyana halkiisii buu taagan yahay.